Ku hadlaya afka gabdhaha reer Carmo oo ah gabar Cali Salemaana, waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu ciidanka nooga dulqaado. Adeer, nin xiniyihiisa lagu haysan karaa ma jiro nimankaanu waxa.
War degdeg ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo safar shaqo ku jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir culus oo ka dhana ciidamada safka federaalka ku jira ee ku sugan weli deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Si gaar ah waxaa awaamiir culus la siiyey saraakiisha ciidanka amniga dowladda Puntland, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan weerar soo afjaris ah oo ka dhan ah taliya Jenaraal Jimcaale, haddii uu saacadaha iyo maalmaha soo aadan aqbali waayo inuu si dhammaystiran ciidankiisa iyo xeradaba ugu wareejiyo laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa amarkan culus ee ka soo baxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ka dhanka ah Jenaraal Jimcaale, waxa wakhtigan kusoo beegay iyo sidoo kale diidmada Jenaraal Jimcaale in ciidankiisa uu ku wareejiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo warbixinteennii hore aynu idinkula wadaagnay. Xaaladda magaalada Garowe ayaa u muuqata in markaasi saacadaha soo socda laga dareemi karo dhaqdhaqaaq iyo cabsi aada u xoogan, walow ciidankii ku sugnaa xerada Ligle ee Jenaraal Jimcaale heegankii ugu sarreeyey la geliyey, islamarkaana saraakiisha qaarkood iyo Jenaraal Jimcaale isku dhaarsadeen in dagaal adag ay la galaan Siciid Cabdulaahi Deni, iskana caabiyaan duulaankiisa gardarrada ah, sidii BSF oo kalena ay markaasi suuragal ahayn inay u jabaan oo ay isdifaaci doonaan ilaa qofka ugu dambeeya uu ka nool yahay. Waxaa soo baxaya xaaladda Puntland in mar kale weji cusub ay yeelanayso, isla markaana Jenaraal Jimcaale oo horey safka dowladda uga baxay, war-saxaafadeedna u soo saaray, mar kale isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay iswajahayaan. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey, amarka ka soo baxay Siciid Deni, heeganka Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa ay ku jiraan ayaa faahfaahinta kugula wadaagaya. Soo dhowow daawade, muuqaalka noolay garee, sii share garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiranee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe ayaa ku waramayeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu kulan la yeeshay markaasi qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo dhinaca kale awaamiir culus la siiyey saraakiisha booliiska, daraawiishta, ciidanka BMBF iyo ciidanka Special Police oo lagu amray inay u diyaar garoobaan duulaan ballaaran oo lagu soo afjarayo ciidanka Jenaraal Jimcaale ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Amarkan cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray saraakiisha in loo diyaar garoobo dagaal lala galo Jenaraal Jimcaale waxa uu ku soo aadayaa kadib markii Jenaraal Jimcaale uu diiday in ciidankiisa uu si dhammaystiran ugu wareejiyo maamulka Puntland, isla markaana warbixinteenii hore aan kula wadaagnay Jimcaale gebi ahaanba uu gaashaanka u daruuray wareejinta ciidankiisa iyo in isaga markaasi xilka laga qaado oo loo magacaabo taliyaha daraawiishta. Jenaraal Jimcaale waxaa lagu soo waramayaa in dhankiisa heegan uu galay, ciidankiisa awaamiir culus uu siiyey oo dagaal in ay u diyaar garoobaan uu ku amray. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu isku diyaarinayaa duulaan uu ku qaado Jimcaale, hubka dhigisna markaasi uu kuga sameeya. Haddaba maxaa ka dhalan kara weerar lagu qaado Jimcaale? Suuragal ma tahay in sidii BSF oo kale loo soo afjaro, wakhti koobanna ay qaadato soo afjaristiisa? Dhammaan arrimaha xaaladda Puntland waxaan ka wareystay weriye Joker oo si dhow ula socday guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey. Joker, soo dhowow. Marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee deegaanada Puntland, cabsida laga qabo dagaal dhexmara Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Puntland. Maxay tahay amarka cusub ee Siciid Deni ka soo baxay ee Jimcaale ka dhanka ah saraakiisha ammaanka ee Puntland la faray?
Mawlidow, aad baa umahadsan tahay. Marka laga hadlayo go-aanka uu soo saaray Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu ahaa go-aan la filayey. Si guud marka loo eego shaxda howlgalka Saciid Deni, markaana ay ahayd qodobkiisa saddexaad inuu tillaabada noocaas uu qaado. Tillaabadaas waxay ahayd in qorshihiisa koowaad ee howlgalkani uu ahaa inuu ka takhaluso ciidanka lagu magacaabo BSF, waana uu ka takhalusay oo uu ka saaray awoodoodii muddaba laga gambanayay deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Ciidanka labaad waxay ahaayeen kuwa lagu magacaabo Calmiskaad Force, kuwaasna hadda ayay xabadda ku socotaa oo raka raaxo ayay dagaalkii maanta oo mar kale dib uga qarxay. Stepka saddexaad ee su-aasha iga weydiisay ee ku saabsanaa Jenaraal Jimcaale ayaa xilliga kale u muuqday inuu qodobkaas saddexaad, sidaan kuu sheegayo, uu ka soo galay, oo waxaa loo sheegay Jimcaale inaan marna laga aqbalayn inuu sii ahaado taliyaha ciidanka Danab, lana doonayo inuu xilkaas si toosa. Siciidin ayaa la hadlay, wuxuuna u sheegay inuu xilka isaga tago, xilka iska casilo, oo isagu yidhaahdo intii Siciidin ayaa ka qaado la dhihi lahaa, inuu isagu toos warqadda u qoro oo yidhaha xilkii ciidanka Danab waan ka tegey, oo bannaanka ciidankaas uu ka maro, sargaalna loo magacaabo maadaama aad ka hartay dowladda. Laakiin wuxuu leeyahay adiga oo weli taliyaha ciidanka Danab ah inaad berri kala wareegto oo aad dowladda federaalka weli xiriir la leedahay, shaki badan ayaan qabaa. Sidaas daraaddeed ma jirta kalsooni aan isku aamini karno. Xaaladdu marka waa xiran tahay. Hadda maxaa socda marka? Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan weli gobolka Mudug amarkama dambaysa ayuu bixiyey. Jenaraal Jimcaalana bilkuliyanba waa diiday inuu ciidamadiisa wareejiyo, isna iscasilo. Siciid Deni muxuu soo saaray? Go'aan ah in la soo qabto Jenaraal Jimcaale ama lagu dilo halka uu joogo, sidoo kalena tilaabo adag oo military laga qaado. Marka fariin adag ayaana shalasaa la socotay ay soo direen qolada xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, kuwaasoo halkaas kusoo bandhigay saraakiishii ciidamadii BSF oo muujinayay in Jimcaale iyo inta kasoo horjeedana iyana jooriyaal iyo macawiso ay usii diyaariyeen oo ay doonayaan in la geeyo xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Marka xaalku aad buu u xiran yahay deegaanada Puntland, aad bay u kacsan tahay. Weliba Saciid Deni waxay kusoo aadaysaa xilli uu ka sheegay magaalada Gaalkacyo inuusan ahayn murashax u taagan xilka madaxweynaha, laakiin uu sheegay in xisbigiisa Kaah uu qof u keensan doono. Marka Siciid wuxuu doonayaa qof kasta oo nool oo la hadli karta ama su-aal keeni karta inuu ka takhaluso inta aan la gaarin ee waqtigiisa uusan dhammaanin. Taasina waa qorshe guud oo ku doonayo inuu gacan ku haynta Puntland oo si toos isagu ugu qabto. Marka Jenaraal Jimcaale xaalad adag ayuu wajahayaa, ciidankiisa ee Danab ee Liglana waa lagu hareereysan yahay, waxaana ku hareereysan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa Puntland. Hadda xogaha aan helayno, ciidamo xoogan ayaa ka baxay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku wajahan magaalada Garowe, waxaana suurtagala in saacadaha soo socda ama maalmaha inagu soo foolle Jimcaale oo xabsiga yaala ama godka loo qaadayo halkan ay kusoo bandhigaan reer Puntland. Qorshaha Siciidanina waa inuu labadaas tilaabo oo mid qaado.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in Siciid Deni uu soo saaray amar culus oo kama dambaysa oo Jimcaale weerar lagu qaado, gacanta lagu soo dhigo ama halkiisa markaasi lagu qaarijiyo. Maxaa ka dhalan kara amarkan haddii Siciid Deni uu fuliyo oo tallaabadan uu qaado, Jenaraal Jimcaale la weeraro isla markaana gacanta lagu soo dhigo? Maxaa ka dhalan kara xaaladda Puntland? Maxay isku bedeli kartaa, iyadoo aan ognahay in laislahaa BSF haddii lasoo afjaro oo dagaal lagu qaado Puntland xaalad kale geli doontaa? Jimcaale ma laga yaabaa isagana haddii sidii BSF oo kale loo soo afjaro in xaaladdu ay caadi noqoto oo si lamid ah sidii BSF oo kale aysan waxba dhicin, mise waa uu ka duwan yahay Jimcaale marka laga hadlayo BSF?
Aan kala qaadno arrinta. Midda koowaad, maxaa ka dhalan kara Jimcaale haddii uu weeraro ninka lagu magacaabo ee Deni? Mase weerari karaa? Sax, waa weerari karaa, oo hore u weeraray BSF oo la mid ahaa oo saraakiil culus ahayd oo weliba ka xarumo badnaa oo ciidamadoodu ay kala deganaayeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo duleedka magaalada Boosaaso, loogu bareeray in lagu laayo, baabuurkooda laga qaato, maxaabiistooda waatana macawisaha iyo joodariyaasha xabsiga dhexe loogu geynayo. Maxaa la dhahaa, horta weerarka in la weerari karo taas waa caddahay, waa weeraraya. Hadduu weeraro natiijada waa la yaqaan halkay ku dhammaanayso, waa la isku dhiman karaa, waana la isku baabi'i karaa, laakiin aslan dowlad iyo ciidan yaro oo xero ku jiraahay islama tirsan doonaan, oo Siciidani mar kale ayuu gacanta ku dhigi doonaa xerada Ligle. Sida caadigaana hadda dagaalka saraakiil ayaa gelaysa, askar ayaa gelaysa, kii dhintana waa dhintay, kii noolaadana aakhirka natiijada cidda ay ugu geynayaan waa Siciidani. Laakiin Jimcaale waxaad moodaa inuu ka adag yahay sida BSF ay dhaylada u ahayd. Jimcaale dhaylo bisil ma ahan isaga, wuxuu doonayaa inuu dagaalamo uuna isdifaaco kana hortaga tallaabo kasta oo ay qaadeen ama qaadi karaan ciidamada Puntland. Laakiin sidii hilib dhaylo ah aan fargeeto lagu cunin, sidii ciidanka BSF oo Siciidani uu u galay oo uu meesha kaga saaray, ood og tahay fariinta lasoo diray shalay oo ay soo direen saraakiisha xabsiga dhexe in si cad loo sheegay maxaabiista halkaasi ku jirta oo laleeyahay 120 maxbuus in ka badan oo BSF ah ayaan gacanta ku haynaa. Macnaheedu waxay tahay saraakiishii oo gacmaha ka katiinaysan ayaa halkaas lagu soo bandhigay. Marka xaalku aad u xiran yahay, laakiin Siciidani tilaabo kasta iyo awood kasta uu isku dayi karo ayuu isku dayaya. Hal shay oo kale ayaa jirta, Mawlidow, Siciidani weji ma lahan markaan, yacni ma doonayo weji kaamili ayuu jilayaa. In la eedeeyo in la ammaano ma kala jecla. Waa kaasoo dhowr maalin ka hor iyo Gaalkacyo ka dagaalamayey.
Oo dagaal xoogan ka qaaday. Maantana reer Gaalkacyo waa u qoslayaan, waana dadka ugu adkaa muddo dheer cuqdada iyo kala fogaanshaha iyo waxqabad la'aanta maamulka ka tirsanayay. Marka dowladda hadda ka hor ayaa laga hayaa hadal muhiim ah oo marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida ay si weyn ay tahay inay ugu baraarugaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu yidhi: "Dadka shacabka gelinka hore qoftii la joogta ayay yihiin, gelinka dambena qoftii la joogta ayay yihiin," isagoo ka hadlayey dhacdadii ku dhacday Lafta Garan markii laga saaray magaalada Baydhabo. Marka dadka reer Puntland gelinka hore ciddii awoodla ayay la socdaan, gelinka dambena kii meesha la wareegay ayay la socdaan. Marka jahadu meeshii loo aadayna aadi doonaan, laakiin Jenaraal Jimcaale waa lama huraan inuu maro xabsi iyo dil ama khaarijin ama gacanta lagu dhigo.
Waa tahay, waxaa sheegtay deegaanka Rako Raaxo ee gobolka Karkaar in dagaal uu ka socdo, ciidankii Siciidani halkaas uu u diray ciidamadii federaalka ay dagaal ku qaadeen. Maxaa kasoo kordhay hadda? Halkee la kala joogaa? Ma laga saaray ciidankii dowladda federaalka deegaankaasi? Waxaan ogeyn iyadoo dhexdhexaadin iyo odayaal iyo isimo dhaqan ay ku jiraan. Halkay ku dambeysay dhexdhexaadintii? Dagaalkase hadda halkuu marayaa?
Haddoon kula hadlayo dagaalku waa socdaa, xabadduna way qablamaysaa, sharqanta ayaa la maqlayaa oo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Karkaar iyo sidoo kale Bari intaba waa laga maqlayaa. Odayaashii dhaqanku weli way ku dhex jiraan, dadaalka ayay wadaan, laakiin weli lama guuleysan. Waxayna u muuqataa ciidanku inay aad u adag yihiin taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isdifaac xoogan lagala kulmayo. Shalay saasoo kale maraa weerar ay ku dayeen ciidamada dowladda Puntland ee Daraawiishtu, waa la jebiyey oo gadaal ayaa loo soo celiyey. Marka maantana lama yaqaano xaalku siduu noqon doono, laakiin ciidamadaas waxay ballan qaadeen intay ku noolaan lahaayeen nolol inay door bidayaan in godadka loo qaado, laakiin ka hor ay difaacan doonaan hubkooda iyo gaadiidkooda, halka kuwa uu amray Siciidanina ay ayaguna ballan qaadeen inay doonayaan ilaa nolosha ay ka weynayaan inay gacanta kusoo dhigaan raggani ka goostay maamulka Puntland ee doonaya inay dowladda la shaqeeyaan.
Ma ku jirtaa dadka
Arrinta xusuuda mudana waxay tahay, Mawlidow, oo deegaanka ah in nimankani oo kasoo kala jeeda beelaha Cali Saleebaan iyo sidoo kale Ugaar Saleebaan oo deegaankaasi dega inay beel ahaan doonayaan inay hadda deegaankooda u difaacdaan. Siciidanina toos fariimo ayaa ugu dhacaya ka imaanaya odayaashaas Cali Saleebaanka iyo sidoo kale Ugaar Saleebaanka, waxayna sheegayaan in ay Gaalkacyo la tago oo biciidyahan iyo Leelkaso lagu xaliyo wadahadal, iyagana askartoodii iyo ciidamadoodii xoog lagu xaliyo inay tahay arrin dhinac u raran. Sidaas daraaddeedna ay kula xisaabtami doonaan Siciidani wiilashooda wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacma iyo wixii waxyeelo soo gaara. Laakiin arrintaas uma muuqato mid cago badan ku taagan oo Siciidani waa nin go'aan gaaray, go'aankiisa iyuuna ku soconaya.
Waa hagaagkaas Joker ayuu ahaa oo naga warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Wixii soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada kale.